Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka rodana waxaa ka mid ah Laascaanood oo madaxa laga tooganayo ciddii soo hadal qaada Somaliland, Buuhoodle oo qandho darani ku jiibsatay, Suldaan Wabar oo ka degay ceelka Boorama, baareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland oo sheegay in reer Nuur yihiin hadhiino, madaxweyne Ciro oo u jalbaasinaya Qudus, iyo weliba nin sheegay in beesha Garxajis ku fashilmi doonto xilka loo dhiibay oo aanu war idinka hayno. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaaladaasi share sii fogey meel gaarsiiya, wixii fikri faalaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, xalay waxaynu aragnay ama aanu shaashadaha ka daawanay nin ka hadlaya beesha Garxajis iyo sidii ay ugu soo fashilantay berigii tuur Somaliland, iminkana war ka sheegay ninkaa, balse aad arkeysa arkeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa daawaday ninkaasoo wuxuu ahaa dee nin garyaqaana. Dhowr meelood buu ka hadla. Waxaa muhiimadda saaraya uu leeyahay Garxajisow, haddii maanta ku fashilantaan, haddaa maanta ku fashilantaan, xukun dambe laydiin dhiibi maayo buu dee yidhi. Horta cidda dowladda ka daba qaylinaysaa ama duminaysaa ama dhibaatada wadaa habali horis maaha, waa Ciidagale. Markii horena wixii dadka ka hor keenay, de maxaan ku dhahay, dadka eriyeynayey ee meel walba wax ka lahaa, ee buuraha galay, ee muusandarowga waday, ee gaaridayey, waxay ahaayeen Ciidagalay ahaayeen.
Beriye markaa dowladdii aad sheegaysa.
Intii ka horreysay baan sheegayaa, Cira intuu dee xilka hayay.
Dowladdii Muuse sheegaysaa?
Haa.
Waa garta.
Macnihii waxaan u jeedaa dee intii ka horreysay
aanay dee Garxajis meesha imanin.
Ciddii dee dhibaatada wada Ciidagalay ahayd.
Waaya, haddana iyagii baa wada.
Haddana iyagii baa wadaa.
Ma loola karaa, Calow, ka hor imaansho ay ka hor yimaadeen Muuse Biixi Cabdiwad weli Cidigalo shuranta?
Dabeetaasu dhamaatay.
Adiga ma waxbaa kaa dhamaaday, Calow? Qofkii Muuse ka hor yimi weli waa suran tahay une.
Wixii 2 sano dhuloo bay imika maraysaa. Iminka iyagii baa meesha jooga. Ma kala xidhan tahay haddana dowladdu meel dhaxay ka kala xidhan tahay. Ciidagale halkanu marada madaxa ku sitaa. Waxay leeyihiin xilal nalama dhiibin.
Waaya, de maxil baa loo dhiibey? Miyaan wasiir Khadar un loo dhiibin?
Laba wasiir iyo laba wasiir bay kala haystaan.
De haye, madaxweynaha ilan Habar Yonisi Ciidagale dee halkaasuu tabaya, wuxuu leeyahay halkaa madaxweynaha bas cid noo geliy.
Horta i dhegeyso. Marka la eego labada Ciidagala xil badan. Marka mas-uuliyadaha dhexe lagu daro, agaasimayaasha marka lagu daro, agaasimo waxeedada marka lagu daro, dee iyagaasa rar. Macnii marka hadeerto cidda dee duufaanka kicinaysaa waa iyaga. Kuwa marba wax ku hadlayaa waa iyaga. Kuwa marba meel baanu iska sharaxanaa waa iyaga. Xalay waxaa ugu daray markii wallaahi la odhan jiray maamulaahi wax kale marku waayey ina boogusta isaga laalaadiyey.
Oo yidhi.
Ma garanayo wuxuu ku haysto. Ina boogu kala laadaa imika. Gabdhadii meel allaale meelay u socdaan.
Macnaha wuxuu leeyahay maxaad meesha u tagtay miyaa?
Maya, wuxuu leeyahay ehelkaagii ma ku saamaxay, dadkaagii ma ku saamaxay, dalkaa ma ku saamaxay.
Wuxuaanu garanaynin in ina moogey maadaama meesha ka tegay nin kaloo Cidigalay booska galay baanu malaa ogeyn.
Ma oga. Wuxuu moodayaa inuu fadhiistay kii
Ee Sacad Muuse ayuu moodaya inuu fadhiyo.
Kii Sacad Muuse moodaya inuu fadhiyo.
Waan gartaa.
Nimankaas waxba eegi maayaan.
Waay, way qaatan yihin baad leedahay. Waa gartaa.
Iminka inay buurtii ku noqdaan qarkay u saaran
Dee soo ku yidhi maaha haddaan Xirsi meesha la dhaafin, guddoomiyaha xisbiga talada haya, haddaan meesha la dhaafinin buurtii baan ku noqonaysa ku yidhi be nadkay sheegaan be wax qariibe.
Waan horta xilka haddii doonaya buurta ba hawgaleena waa caadi hadduu isaga yahay.
De maxay haddaa xukuumadda lagu diidan tahay inay la galaan buurta u galaan?
Gabaar waa tilmaam baa sheega. Ninkaasu dee inuu Garxajis dusha iska saara ma ahayn, dee inuu Ciidagale la hadlay ahayd.
Waay, adigu.
Halkan qoal caday mashruuc bay ka furteen. Maalin nin baa odhanaya waxba kama jiraan. Mid baa odhanaya waa bixina. Mid kale ka daba dhaaranaya. Waa in maalin ina Cali Geedi ah, maalin Boqoraabi ah, maalin ina bahalkii Ina dhoola yara ah.
ina dhoola yaraa.
Maalin saasaa laysaga daba dhaaranaya. Nin baa beri gebiyo wuxuu yidhi goobiyo halkii ina gahayn go'a qura u yeeshay. Ciidagale halkuu garabka dhigay gabadintuu eeday. Galmadoobayaal wada washaqay sida geli cayna buu yidhi.
Waa garta, tabtay ku jiraan.
Nimankii halkanay ku asqoobeen. Dagaal bay ku jiraan. Dagaalkii ay galeen maalintii weli wuu socdaa.
600 foosay soo riixeen intii.
Liiba waa kala ka adaabaya. Hayaay hayaay hay deyaa dhegeysanaya.
Waay, waxaad leedahay xukuumaddan maanta jirta haddiiba ay Fashilanto, cidda fashilisay waa Cidigale.
Waa Ciidagale.
Berigii hore ee tuur
Allaala cid kale wax laga saaraya ma jirto.
Berigii tuuro hore yaa fashiliyey wey?
Berigii hore tuur waxaa fashiliyey iyagu baa, Ciidagale fashiliyey markaana. Ismaaciil Buuba, Allah u naxariistay, baa ahaa wasiirka maaliyadda. Dabadeedna meel halkan oo injidaa buu ka dhigtay xafiis.
Waa garta.
Dadkii lacag buu ka ururiyey.
Ma isagoo wasiira?
Ah.
Marka lacagta maxay ahayd?
Wuxuu Waxaan keenayaa buu yidhi raashin ay hayadi bixinayso.
Cashuurtii ba?
Dadkii waxay lacag hayo way ku shubeen. Meel allaala meel ay martay lama arag.
Waa garta.
Lacag Xamar laga soo qaaday oo Saleebaan wasiirka arrimaha gudaha ah iyo ina wadaadiidii ay ka soo qaadeen. Qoladiina markay yimaadeen buu yidhi nimankan Xamar bay lacag ka soo qaateen. Iyagoo khayrida taagan baa ayaa shii dabada loo qabto, way sigteen. Adigu sheekadaasu sheeko dheer bay ahayd.
Waa garta. Berigaana Cidigala.
Iyagu baa markaana mas-uul ahaa.
Maantana iyagii bay taagan tahay.
Maantana iyagii bay taagan tahay. Haddaad imanka Dubuluq gaadho ama Calaamadaad tagto ama aad Masalaa tagto, Masala fayu waxaa laga dhigayaa hawl kalaa ka socotaa. Xalanay ku socotaa. Waxaa meesha lagaga hadlaya malayn maysid.
Iminka mucaaradka keliya jira.
Suuqii waa laan jiray berigii hore Hargeysa. Reer Hargeysa horta qayla wax ku doonaa marka hore. Dowladii qayladu waa iska dabeecadooda. Markaad iminka aad tagto berigii, magaranaysa, hore ololaha lagu jiray nayuu Hargeysa halka inta laisdhex taagaa baa la odhan jiray, ayaa la odhan jiray "Soomaali weyn baan nahay, Soomaali weyn baan nahay" baa la odhan jiray. Iminka waxaad moodaa webiyar qabaa marka soo dhex marto.
Waa gartaa, oo abrigaas way digtay baad leedahay. Laakiin weli waxa waalan qoladii.
Wali halkale imika le Soomaaliyaad nahay aan waxba ka dhicin.
Dee hay berigii xitaa Muuse ma garan cidda wax caayaysay, cidda wax walba waday, iyagun bay ahaayeen qoladaas ahaayeen.
Iyagun bay ahaayeen.
Welina ma degin.
Welina ma tegin.
Haddaba miyaan la isweydiinaynin Cidigalow goormaad miirsanaysaan?
Iraa bay baahan yihiin.
Iyo markaa ku mudaya dee
Dee iraabkaa ku muda ninka halkan fadhiya aamusani.
Kuma?
Diciro. Annaga maxaad naga saaraysaa? Dowladda wixii ka yimaadaa Ciidagala qabaalku dadka dusha iskama saarsaara.
Waar annaku Garxajis baan u garanayna, waxaan kala garanayna dowladdaasi waa Garxajis baa naga noo tahay. Berigii horeba
Habeenkaas berigii hore ma hadi jirin.
Ma hadi jirin soo maaha? Maxaa la odhan jiray? Waa iminka dowladdii xilligaa waxaa riday Garxajis baa eersatay, miyaan odhan jirin?
Halkan ka wareego. Dee nimanka bal inay guun muxuu doonayaa?
Muxuu doonaya? Waa kane.
Boqoraabe muxuu doonayaa?
Ina Dhoolaya muxuu doonaya?
Dholayar muxuu doonayaa? Liibaan muxuu doonayaa? Mid kaloo isaguna la xidhay oo
War ilaa Faysal Cali Waraabood beri hore ka takhalusay xisbigiisa.
Faysal Cali Waraabe muxuu doonayaa? Dee waxa weeyaan maxaad u dhiibatay?
Waay, markaa qolada un duceyna waad leedahay, alla bari bay u baahan yihiin, alla bari u dhigno.
Dad badan bilaash u ducaynana lacag la sii maayaane. Hadeerto dhakhtar beelaya, dhakhtarkii dahageeya Ciro.
Waa garta.
Aniga waxaan ka hadlayay de Garxajis baa dowladda fashilinaya. Ma ahe, waa Cidagale.
Adiga beryahan qolada afyeenka u ahay sidaad marba ay steps usii degaysay. Berigi hore waa ka Ciise Muse kudhaafiye numatii Jibriil Abokor ba iminkana kuleh, Xuseen Abokor baad maraysaa. Qoladii meed ka wareegto Garxajis baad fiiro noqonaysaa.
Ma anigu sidaydii baan ahaa. Iyo mushkiladda taagani qofka Ilaahay siduu abuuray dee ma bedelo. Gawladii aniga abuur dee aanan lahayn in layga dondoono ayaa dee diidaa. Waxaa la yidhi abuur ya waano abuur baa horreysaa la yidhi.
Waay, sida Ilaahay ku abuuray lagaa
Weliga haddii lagu waaniyo dee halkaagii baad ka bisaysa, soo maaha? Anigu ma mid saddex mid. Mid waxa weeye anigu afhayeennimadaydii hore dee kama noqon. Reerkaasi Somaliland inaan laga laaluushina ninka sheegay anigu ahaa. Nin ka horeeyo sheega Ma jiro.
Ma jirin.
Nin iga dambeeyo sheegayaana ma jiro. Waayo Habar Awal cid wuxuu ogolayba aniga mooyaane horta ma jirto. Gawdhadii oo yacni dee libtooda qiraa. Dadkoo dhan waa wada shuuqaan inay leeyihiin dhulka ugu istiraajisana. Aniga mooyaane inay ka soo baxday ma jiro.
Waa runta.
Gawdhadii anigu 600 oo dee markhaati baan haystaa inay yihiin dadkii Somaliland dambiintayna. Dee adeer aniga mooyaane nin sheegay Ma jiro.
Ma jirin.
Inay yihiin dadka Somaliland leh loo shaqeeye mushaharka bixiyana aniga mooye ma jiro.
Waana wax dhab oo deed wada aragtay waxaasi oo dhan.
Imika Habar Awal wax wada oo rabash wadana anigu ma arko. Gawladii aniga inankaa yare imika halkaa la wado wado Dee haddii wax kasta dhacaan, dee ma laqi karo, anigu ma qaadan karo. Dadkii dee caqliga leh, maskaxda leh, marka ciyaalka laga reebayo dumarka iyo waxaana, dee adeer way la qaateen oo dee way iloogiin reerka ah.
Waay, inanka hawshiisa way dhamaatay caawa, iska daa.
Dee ma macna anigu intaan diiday waa taa. Haddii habar walba carab noqonayso oo wax isku habaysan kusoo guurto, dee anigu ogolaha. Dowladii.
Laakiin imika way kala socdaan miya oo haddaa?
Maya, waxaa la yidhi habar walba ha laga dhigo, inankaa yar ha laga dhigo.
Taasaa diiday.
Ha.
Jibriil Abokor maxay ku haystaan? Waa iyaga qudhadu.
Ima haystaano dee, waxaa weeyaan berigii dhawatay dee dhameeya ku-xigeenkiisa ma ahayn. Maxaa la yahaa awal ninkan halkan ninka jooga, maxaa la yahaa?
Ku-xigeenka duqa Hargeysa miya? Ninka Midaye.
Ah. Dee Mideeyay ayay sheekadu ahaydoo waxaan ku idhi haddaan moodayo inaad saa ugu biyo baxaysaan Ku-xigeen.
ku-xigeen.
Dee beri hore idinla dooni lahaa.
Ee ku-xigeen baan idinla doonay marka horeba.
Ha.
Haye.
Haddii saa ugu Ugu qanacsantihiin ku-xigeen, dee Gabiley gobol noqon maysa meel wasto.
Aad ugu qanacsantihiin. Oo weligeedba. Oo waayo markaa dee hay waa ku-xigeen Hargeysa hadda.
Adigu iska ku-xigeen Hargeysa.
Ku-xigeen Hargeysa iyo Jibriil Abokor.
Markii dambe waan taageero, waxaan ku taageera Nuux Ismaaciil baa taageerayba, nimankii Nuux Ismaaciil baa taageerayba. Oo yidhi waa sax, nimankii Nuux Ismaaciil baa taageerayba. Waa kii sortaarkii yidhi waa qaadana.
Waa garta.
Anigu markaa waa ka hara.
Waa bad ha. Waa si wacan. Ceelkii Laascaanood baarlamaan kusheegii maamulkii raacna dhex waxay dhaheen ama waxay soo saareen in mas-uulka xilka hayn jiray Somaliland ee halkaasi jooga kitaab gacanta loo saaro. Qofkii bulshada ka mida ee lagu qabto inuu Somaliland la shaqeynayana dil toogashaa bay ku xukumeen. Horta kitaabka gacanta loo saaray mas-uulada.
Kitaab iyo xukun meel ma wada maraan. Ciddii Somaliland u shaqayn jirtay hadday iska kaxeeyaan.
Dee iska kaxeynaya, kitaab bay gacanta saarayaan un bay ku dhaheen.
Maxay saarayaan? In Cali Qase waxaa magacaabay Muuse Bixide. Waa golihii deegaanka xilligii Muuse Bixi.
xilligii
Ninka la yidhaahdo waxa ay leeyihin maxkamaday joogaan waa kuwii Muuse Bixi magacaaba. Fahiime Quuje waa kuwii Muuse Bixi magacaaba. Firdhiya Hargeysu weligii joogay. Hadday kuwaa iska kaxeeyaan, meel alaale meel ay u dhaqaaqaan, aadhe dee heliba maayaan iyagoo iminka yaaban. Imanka Laascaanood marka taagan tahay ilaa Guumays baa iminka hadeerto kasii hadhay wixii la odhan jiray waqooyi bari. Wax alaale wixii kale waxay raaceen in waxaa kaxaysatay Puntland oo Buuhoodle iyo Jida wixii lamid ahaa Puntland baa kaxaysatay. Wixii Laascaanood ka shisheeyey waxaa kaxaystay nin la yidhaha Jimcaale Aadan Takar.
Waay, way soo ururtay baad leedahay.
Dee waaba baabaada.
Waa yahay.
Waa kala dareen.
Dadkan
Midda labaad, kitaabka dadka Somaliland lagu dhaarinayo ama dilka laleeya waa lagu fulinaya, dadka khamriga sitaa iyo kuwa habeenkii madaxa soo duubtay dadka laynaya, maxaa kuwa lagu fulin waayey?
Malaha kuwa waa la wataa, malaha cid baa dee waa la taageersan yahay.
Dee maxaa markaa la iska xijinaya?
Hay, laakiin in Firdhiye iyo kitaab gacanta loo saaro oo dadna la dhaho ka dhaarta arrinkaa ma dhici karta kulata?
Firdhiye iyo dhaarinaya isaga ugu sarreeya.
Dee baarlamaanku waxay ku leeyahay anagu xukunka annaga baa meesha imika dee baarlamaan baa la wareegay malaha qaar.
Dee baarlamanka Gudoomiyii baarlamanka faqashini waa carar.
Dee mid Jaamac Siyaada ku xigay malaha oo
Idhegeyso. Horjoogihii nin Warsangeliya ku xigayo carar. Wixii loo magacaabay taliyaha ciidamada nin Warsangeliya ku xigayo carar.
Warsangeliya buu ahaa.
Meeshii Jaamac Siyaad baa isugu hadhay. Jaamac Siyaad baa markaa dadka dhaardhaarinaya, kitaaba marinaya.
Dhulbaantaha kale uu dee marinaya haa.
Dhulbaantaha kale malacag buu ku leeyahay markaa.
Dee miyaan garanaya, waa kuwa imika noo dhaarta. Dadkina waxay dhaheen qofka Somaliland la arko isagoo la shaqeynaya madaxaasa laga tooganaya. Waayo dhaba dhe. Waayo dhe 18-kii May ee dhaweyd Dad badan baa soo baxay calaamada Somaliland sitiba.
Sida looga xusay wadigaarkii. Dhegeyso, dadka Somaliland xusayey ee Laascaanood ka soo baxay wadarkiisa inay kuwa wax ka qabtaan daayo, kuwii kufsiga samaynayey ee kufsiga aan qarsanaynin ee isugu jawaabayey ayay soo qaban kari waayeen.
Dee maxay soo qabta? Waa garanayaan halkan inantu taalla baa la yidhi, intii la kufsaday oo iminka keliya bay xitaa istaageen oo naftu haysaa lagu leeyahay oo dawo loo waayo oo dibadda in loo qaaday la waayo, la yidhi maanta gabadhaas meesha ka bixin ha dhimatee oo dee weyne ceebanta Ethiopia iyo xaaladdaasoo nin baa fayl ka galay. Waxa lagu dibadooday fadhiyaan, meelaha meel ku dhow iska fadhiyaan oo iska qaylayaan meel nin walba
Waay marka ma iyagaa wax fulin karaa? Wax ma fulin karaa?
Nin Dhulbahantaayoo dee ama Jaamac Siyaad ah ama Qayaad ah ama Bahar Sama haddii dil ku fulisid makaa yeelaya reerkiisi?
Maya.
Waaya, Buuhoodlan erka iyaduna oo jalaadaysa.
Buuhoodle xanuun baa hayo oo dee kale waxaa gaadhay.
Xumadii la qaylinayaan, leeyihin dadkii waa dhimanayaan.
Me waxaan u diraynaa haddii badankeeda leeyahay, waa u ducaynayna.
Horta waxaan ku weydiiyey.
In Ilaahay xanuunka ka qaado.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa lahayn dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo wasaaradda caafimaadka inay gurmad degdega la soo gaadho. Dowladda la hadlaynta bay ahayd.
Somaliland ma dowlad kale leeyihin?
Ma la hubaa?
Haa, waa loo dirayba.
Waaya.
Saddex gaaraa loo diray oo ambalaas iyo laba gaariyo diba sidaa loo diray.
Ma Buuhoodle?
Ha.
Salamada baa u dirtay markaa?
Waxaa u diray Somaliland.
Xaggay maraysa markaa Somaliland?
Waxay marisaa Caynaba.
Waa gartaa, ma soo noqonaya markaa?
Waayo, iyaga meel la yidhaahdo Dhalaama Cune ayay geynayaan, halkaasa lagu kala wareegaa. Ay maraysaa, xataa ciidamaha jooga Somaliland oo mushaharka loo diray imika.
Buuhoodle.
Buuhoodle.
Marka ciidamo AI baa jooga marka meesha?
Timbaya. Waa kuwa habeen iyo maalin hadlaya. Waa kuwa la noo soo daaya lacagta, kuwa Laascaanood ku xidhan oo laga soo duubay lacagta noo soo daayay, maad arag?
Marka ma qolada halkan joogtay iminka xilka haysaa mi?
Buuhoodle soo aniga kutusaya habeenkii loo leeyahay lacagta noo soo daaya. Oo waanu go'onayoo mushaar la'aan baan dishay.
Naftii baana haysa bay dhaheen.
Naftii baan haysay bay habeen iyo maalin leeyihin.
Waay, ma barayso shan god leba markaa qolada meesha haysa?
Dadka wixii markii hore lagu waaray socon waa. Puntland waxba gaarsiin kari weydii. Gawladii halkana dee shaqa kama socoto.
Halkii?
Dee halkan dhexe Jaamac Siyaad bay noqotay. Jaamac Siyaad.
Marka qoladaas iminka caafimaadka waa loo diray oo waxaad leedahay hawshaas oo dhan tahay ba?
Way dhantay, way dhantay.
Qodobka ugu dambeeya calow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhi wuxuu shadadiisa wuxuu xidhanayaa sida tan iyo Qudus oo uu tegayo, ka waran?
Qudus uu tegaya toddobaadka gudaheeda. Haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu soo saxeexayaa wax badan. Safaaradda xagguu ka jaraya. Wuxuu xagga ka jarayaa safaaraddii. Hawlo badanna waa ra-iisul wasaare soo arkaya. Halkan Turki baa marmaraya. Turki Ayaa marmaraya.
ayaa marmaraya.
Israa'iil warqad bay u dirta. Badda Cas laguma arki kara bay yidhaaheen.
Waay, war waxaan maqlay xataa hawadeennaa sare maarta. Loog baa ku xidhan ba hawada sare xagga ka baqmaynaba.
Nacam. Shan diyaaradood baa fadhiya airportka.
Waa garta.
Berbera. Oo subax walba ilaaliyo jagareeya. Dee marka hawl baa socota, hawl.
Qaar baa ku dagmi doona baas leedahay oo soo gelaya.
Aan adigu wixii doonaa iska soo galay, nin walo waxaad maagtay ay muhata laabtaada aanad madadaaladoodii kala maarmaynin. Iska soo mar, waa kuma wax marin ka doontaa buu.
Soo socda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.